Maanta waxaan dhiganaynaa nafsi. Nafsi weliba qeybta ugu dambeysay, gabagabada, nafsi ya tatu. Nafsi ya tatu wuxuu ka hadlaa qof saddexaad. Yacni qof saddexaad maxaan ka wadaa? Yacni waxaa jirto nafsi ya kwanza, aniga, mimi ah, iyo nafsi ya pili oo ah wewe, adiga, iyo nafsi ya tatu oo ah yeye, isaga ama iyada. Marka maanta qeybta saddexaad aan maraynaa. Yeye waa isaga ama iyada. Gabar markaan ka hadlayna mise wiil ka hadlayno. Kow, qaacidaa jirta ama formulahan haddaa qabatid, weligaa iyo weligaa ma ilaabaysid. Awal hore formulaha kuma soo sheeginoo waxaan islahaa gadaal dambe u dhig. Formula waxaa waaye nafsi lagu daray wakati lagu daray kitenzi. Jumladaada intaas markaa isku darto ah waxay tahay complete, waa bahal nuxur leh oo wax ka dhiman aysan jirin. Kow, mfano, yeye anafundisha Kiswahili. Kiswahiliga xitaa daruuri ma ahayn. Yeye anafundisha, intaasaa muhiim ah. Yeye isaga. Marka yeye a intaas waa nafsi. Na'na waa wakati, waa waqti. Waqti maxaan ka wadaa? Maanta, mid maanta ah, mid shalay ahaa iyo mid berita ah, present, past iyo future. Marka na'da waxay ka turjumaysaa waqti hadda la taagan yahay, now kusoo xasuusa, hadartaan waay. Fundishana waa kitenzi, ficil. Marka yeye anafundisha Kiswahili, he is teaching Kiswahili ama she is teaching Kiswahili. Ayadu waxay baraysaa Sawaaxili, isaga wuxuu barayaa Sawaaxili, labada waa lagu fasiraa. Yeye a intaasaa waxay tahay nafsi ya tatu. Na'du waa wakati, waqti waa. Marka waqti horena waa ka dhigi karnaa li haddaan dhaho yeye alifundisha Kiswahili, isaga wuxuu baray Sawaaxili. Yeye atafundisha Kiswahili, isaga wuxuu bari doonaa Kiswahili. Waqtiga marka na'daas ha isku haleynin, saa rabtaa ka dhigan kartaa. Nafsi marka nafsiga dadku way ku wareereen. Yeye ana intaas miyaa nafsiga? Maya, nafsiga waxaa weeye yeye ilaa iyo a waaye. Na'da waa wakati. Kitenzi ama ficilka waxaa la yidhaahdaa fundisha. I hope inaan si fiican idinka dhaadhiciyo. Wao wanafundisha Kiswahili, ayagu waxay barayaan Swahili. Marka yeye jamaceeda waxay noqotaa wao, ana jamaceeda waa wana. Inta kale ha iga taaban, sheekh. Fundisha Kiswahili way soo noqonaysaa. Wao wanafundisha Kiswahili, ayagu waxay barayaan Swahili. They are teaching Kiswahili. Number 3, yeye anauza nguo, isaga wuxuu gadayaa dhar ama ayadu waxay gadaysaa dhar. Qof saddexaadan ka warameynaa oo gabar ama wiila. Okay, yeye waxay isku bedeshay wao, wana, ana waxay isku bedeshay wana, uza uza lewa, nguo nguo lewa. Misla fahne? Nafsiyada waa sidii loo bedelaa saan ku tusinaya. Yeye anauza nguo, dhar, asaga wuxuu gadayaa dhar. Wao wanauza nguo, ayagu waxay gadayaan dhar. Haddaba jumladaada falanqee markii lagu dhaho ama kala cadee, kala saarsaar. Yeye a intaasa waxay tahay nafsi ya tatu. Na'du waa wakati uliopo, waqti hadda taagan. Uza waxay tahay vitenzi, ficilo, ama kitenzi, ficil. Markaas hay number 5 isla imaanaynaa. Marka nguona waa dharkii, waa ognahay. Number 5 waa yeye ananunua tufaha. Yeye ananunua tufaha, isaga wuxuu soo gadanayaa tufaax. Jamaceed waxay noqonaysaa wao wananunua tufaha. Number 6, wao wananunua tufaha, ayaga waxay soo gadanayaan tufaax. Number 7, yeye anaongea Kiturki, asaga wuxuu ku hadlayaa af Turki. Wao wanaongea Kiturki, ayaga waxay ku hadlayaan af Turkish. Isla fahnaa umalaynaa. Number 9, adi isku day. Yeye anafanya kazi maxay noqonaya adoon hoos fiirinin? Wao wanafanya kazi. Saasay u fududaa. Isaga wuxuu sameynayaa shaqo, ayaga waxay qabanayaan shaqo. Easy. Haye, yeye anataka chakula. Number 11, ayadu waxay rabtaa cunto ama asaga wuxuu rabaa cunto. Jamaceeda maxay noqonaya? Yeye wao, ana maxay noqonaya? Wana. Yes, wao wanataka chakula, ayaga waxay rabaan cunto. Number 13, yeye anakunywa maji, isaga wuxuu cabayaa biyo ama ayadu waxay cabaysaa biyo. Jamacooda waa wao wanakunywa maji, ayagu waxay cabayaan biyo. Number 15, yeye anatuma pesa, isaga wuxuu dirayaa lacag. Wao wanatuma pesa, ayaga waxay dirayaan lacag. Okay, yeye adaas intaasa waxay tahay nafsi. Na'du waa wakati uliopo, waqti hadda taagan. Tuma waa kitenzi. Haddii qaacidadan korka aan ku qoray, farta jaalaha aan ku qoray, haddaad raacdid, my friend, Kiswahili waa ka dhan tahay. Sababtoo ah Kiswahili lagu sheegaya naxwihiisa inta la bartaa wuxuu yahay nafsigaas iyo wakatiga iyo kitenzi iyo maxaa la viashiria iyo naxwo kale aan ku tusi doono insha Allah wuxuu socdo qaybta labaad ka dhigi doono. Marka Kiswahiliga waa kana, si fiican ugu celcesho, u dhegeyso.